shaqadii hawadu kala socoto, hay-addan civil aviationka Soomaaliyana ay waajibaadkeeda gudanayso, dadkii Soomaaliyeedna airportada daadsan yihiin caalamka, oo aynu arkaynay dacbashadooda iyo hooyooyin iyo ilmo iswato iyo boorsooyin daadsan oo dhibaato fara badan soo food saartay. Natiijada ugu dambaysa maxay noqonaysaa markaad eegto? Halku muxuu noqonayaa caaqil?
Horta mar labaad waa idin salaamaya inadeerow. Xalku waxaan maqli jiray waayeel hortooda caano loogu badxaa. Nimankan maamula Somaliland waa ogyihiin runta, runtay ogyihiin, xaqiiqaday ogyihiin. Inay ogyihiinna waxaan kuu sheegayaa, arrintani waxa ay ku bilaabatay Ciray ahayd, isagoo dowladda Imaraadka jooga in loo diiday waddanka siduu ku geli lahaa. Kulligiin markhaati baa ka ahaydeen inuu airportka 2 wiig ku xidhnaa oo Abu Dhabi 2 wiig ku xidhnaa, oo la yidhi baasaboor ajnabi baad haysataa, soo maha? Haa, e visa qaado oo waddanka visaad ku gelaysaa. Arrintii markii ay hirig hirig noqotay, Xasan Sheekh waxa loo issue gareeyo safaaradda Soomaaliya ee Imaaraadku ee Abu Dhabi ku taalla ayaa waxay siisay baasaboor cas oo diblomatic ay siisay, kiibaana waddanka kusoo galay. Niyow Ciro hadduu maarayn karo arrinta, naftiisu ka bilaabi lahaa. Waxaa layidhi nin qoyana biyo iskama dhowro, nina naftiisa waxba kama dhowrto. Isaga ayaa awoodi kari waayey inuu baasaboorkiisa kusoo galo siduu awalba ugu soo geli jiray, ugu bixi jiray, oo baasaboorkii bedelay. Taasi waxay kuwa caddaynaysaa dadkan lama odhan karo overnight, lama odhan karo. Hadda ninkii halkaa fadhiyay 35 sanuu jiray siduu sheegay. Hadduu doono markay waxaani dhacayeen 10 jir buu ahaa oo aqli badan muu lahayn. 35 haddaad ugu dartana almost 45 cimri weeye, khaatumuu taagan yahay. Intaa haddii loo sheegayay dowlad baa tahay oo waad madax bannaanta, dee maanta haddii la yidhaa dowlad matida, state baa tahay, waad arkaysaa panic attacka dadka ku dhacay, qaar baaba dhiman karaba. Hadda waxaan arkayay islaan oo Saynab walba in la yidhaahdaa umalaynaya, Saynab in la yidhahda Siciid, magac noocaas oo ooyeysay. Ilaa baan ku dhaartee naagtaasi waa 60 jir, 60 years old weeyaan, oo weliba wax baratoon u malaynaya waddanka Ingiriiska wax kusoo badato, accentka Britishkay lahayd. Way ooyeysay. Yacni, can you imagine qof cimrigaa jooga oo wax bartay oo wax akhriya oo xaaladaha og still ooyeysa, oo waxay leedahay haddii EV nalagu qasbo aynu erino Imaaraadka iyo maxay ahayd iyo DP Worldba waynu eryeynaa, erye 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 bay leedahay. Yacni clipkaas waa ka wareegaya meeluhu yaalla. Saynab Siciid in la yidhahdaa u malaynaya. War magaceeda haddaan saxsanay bal iisoo qora. Waxayba leedahay DP World iyo Imaaraadku haddayba inoo diidaan dadkeena inay inoo soo qaadi waayaan, body bus inoogu soo qaadi waayaan, waynu eryeynaaba. Is that realistic? Marka yacni ma qof caqli qabo oo maskax leh oo fikiraya oo kii wax bartay ee caqliga lahaa sidaa hadduu no, Faadumo maaha, laba yiras walba saa Siciid baa la yidhaahdaa. Saynab Siciid in la yidhaahdo ma aqaan, iyo Faadumo Siciid ma aqaan wax la yidhaahdo. Ha, okay, Faaduma la yidhahdo, okay. Kii wax bartay ee siyaasaddana aan u malaynaya inay ku dhex jirto, hadduu saa u fikirayo oo ilmaynayo, qofka jaahilka ah ee reer baadiyaha ah ka waran isaga? Can you imagine? Marka qofka reer miyiga ah ee gabadhaas waxa ay sheegayso runta u malaynaya ka waran? Do you think waxa inaanay ogeyn realityga waxay tahay? Maya, way og tahay. Maxay dheelaysaa marka? Victim card bay u dheelaysaa. Waxay dadka u sheegaysaa, dadka maskaxdooda ayay waxay ka dhaadhicinaysaa waa laynagu soo duulo, waa layna qasbay oo waa laysugu keentegay oo inagaa laynagu soo duulo. Dadkiibay maskaxdiibaa dadkii still maskaxdaa laga qabsanaya. Waa narrative.
Waxa waaye waxaa damage control weeyaan. Wixii damagekan meesha ka dhacay ayaa la rabaa in minimize gareeyo.
Kusoo noqonaya iska sii wada.
Ha, minimization baa la yidhahdaa. Damagekan meesha ka dhacay ayaa damage control, waa la control garay. Marka waa oohinteedaasi wuxuu dadka tusayaa go'itaankani inuu run yahay, waxana ay reality tahay, dadka in laga xoog badan yahay, in Xasan Sheekh uu ku soo duulay, in Koonfuri ku soo duushay, in la isugu tegay, yacni qaylaa gardhaweysa niyo. Marka maxaa realitygu imanaya? Realitygu wuxuu imanayaa sida wiilkuu sheegay, marka dadka la yidhaahdo Jiga ku soo wada dega ee habaqluhu halkaa, jidka habaqluhu halkaa maro, ee ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka tegaya, ka waxaan ku iro waayeelka ah, halkaas ay habaqla Jabuuti intay wada galaan, fiisaha lacagta loogu shubay Jabuuti, halkaa intriga kasoo goostaan, hoteelada Jigjiga ay buumi noqoto. Markaas ayaa u malaynaya anigu waxaan isleeyahay, ileen dadka qof caqlile lagama waayi karo oo ma oran karo ummadaasi waa isku wada nooc. Yani qof rashiid oo wax garanaya oo xisaabtama dee markaasay dadku su-aal isweydiin doonaan oo odhan karaan, "Wait a minute, maxaa qaldan? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Warnimayo, visa e visa aynu qaadanaynaa, waddankeena kasoo degaynaa. Adeer, airportkaygan kasoo degaya e visa awalba amxaaraan siin lahaaye, dhibaatadaasoo dhanna waa igu dhici lahayde. Maxaa ii diiday inaan e visaha intaan qaato aanu halkan kasoo dego?" Waana imanaysaa, sooner or later waa imanaysaa. Ma bil bay qaadanaysaa? Ma 2 bilood bay qaadanaysaa? Inta dadka riwaayadda loo sheegayo, eventually way imanaysaa, waayo then there's no where to go. Dowladihii loo afdhuuhayn jiray way dhammaadeen, dowladihii beenta loo sheegi jiray way dhammaadeen, wixii way isku soo xidhmeen, waayo waxaa timid international threat. War waxaa la yidhi ninba nin baa ka weyn, wiil aabihii. Arrintani kala yaaceeni iyo annaga stable ah iyo halkan Al-Shabaab baa ka shaqaysa iyo nabadgelyaanu haysanaa iyo annagu dimuqraadi baanu nahay iyo wixii aynu dadka ugu sheekaynaynay waa intay nabaddu jirtay oo adduunyadu ay nabaddu haysatay oo adduunyadu aanay u arkayn inaynu threat ku nahay. Bahalagaleen intaynaan noqon bay ahayd. Wixaas markii laynaga dhagaysanayay waa intaynaan bahalagaleen noqon. Iminka walaal bahalagaleen baynu noqon, ummad baynu xasuuqnay ee Soodaan la yidhaahdo baynu xasuuqaynaa oo waddankeenna looga duulayaa oo adduunyada dhan satellite-ka adduunyada ayaa indhaha nagu haya oo waxa meeshan ka socdaa ee adduunyada dacwadooda adduunyaday taalla. Suudaan yacni meel walba dacwadooda la ordayaan oo wasiirkeeni arrimaha amniga ayaa sheegay oo waxaan ku iri Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa shirkii Africa maanta shalay ka sheegayoo lahaa Imaaraadka waa in adduunyada laga qabtaa. Waxaanu noqonay bahalagaleen, laa xawla walaa quwa. Waa in nala caawiyaa si aanu hawadayada iyo waddankayga u control. This is international issue weeyaan. Adduunyadu inay soo farageliso oo ay arintan Daafoor ka dhacaysa iyo Boosaaso ka socota in aanay noqonin meelo kalena ee dekado kalena inaanay saamayn. Marka waa in la minimization, waa in dowladda federaalka lala shaqeeya si ay wadankeeda gacanta ugu dhigto hawada for now. Baddaa ku xigi doonta, dhulkaa ku xigi doonta. Adeer, adduunyadu way la shaqaynaysaa, waana tallaabadii ugu horreeyey ee dadka indhaha u furaya. Dad baa indhuhu u furmayaan today, ummad bay indhuhu u furmayaan. Been 34 sano loogu sheekaynayay qaran baa tihiin, maanta indhihii baa u furmay markay arkeen airportada adduunyada ayagoo daadsan oo isa soo duubaya. Waana kaa 35 sano kadib ninkii iigu caqli badnaa wuxuu yidhi, waana kaa Somalilanay 35 sano kadib waa aniga airportkaa la iga celiyey 102,200 oo yuuro Oo aan shaqeeyoon ururiyey maanta waa iga gubatay. Gurigaygii baan u noqonaya, Uber baan ballansaday. Dowladna ma nihin, aqoonsina ma haysano, ummadii Soomaaliyeedna waa isku dirnay. Maanta e visahaas waan qaadan lahaa. Yaa ii ballan qaadaya airportka markaan ka tego inaan xabsi la idhigi doonin? Isagu yacni dad waxaad arkaysaa ummaddu raalli bay ka tahay, ummaddani diyaar bay u tahay e visahan inay qaadato. May fahantay? Horta ma diidana dadkan Somaliland jooga ee rayidka ihi, ma diidana e visahan inay qaataan. Ee waxaa la yidhi airportka haddaad ka soo degto waa lagu xidhayaa. Qof walba wuxuu leeyahay xabsi baad gelaysaa oo shaqadaadii iyo carruurtaadii baa lagaa xidhaya. Marka miyaanaan xaq u lahayn inaanu idhaahno war ummaddan dhibka ha laga daayo? Ummaddan waa dad miyaana Ilaahay lahayn? Ummaddan dhibka ha laga daayay culayska. Asalaamu calaykum, waa idin soo celiyey.
Waayahay, aad baad umahadsanta. War bal soo dhowaada. Yaa inagala jooga reer Puntland iyo reer Somaliland? Yaa jooga? Ma lahayaa qof jooga oo arrimaha ka jawaabaya? Ila maantana Puntland qudheedu dee mawduuc waa ku jirtaayo, waxaynu arkaynaa maanta wasiirka
Garaad caawo kale maasha Allah, walaashayaa meesha joogta, qof isku soo dayi karta ma jirto, waa dhunteen.
War wixii beenta loo sheegay.
Hay, isku soco.
Kabtan, ma ku socdaa wax yar?
Ku soco.
Horta waa salaamantiin dhammaantiina. Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Banaadir. Waxaa waaye, maasha Allah, gabadhan aqliga u saaxiib leh, aqoonta leh, wax baratay, wiilkii waqooyi Somaliland maan dhahay, Hargeysa kasoo jeeda, Burco. Waxaa waaye wuxuu sheego waayey, marka dambe wuxuu dhahay waxaan ku darsaynaa Etoobiya. Aqliga suurtagalka ah maxay tahay? Wadankayga wadan kala siina dad igu luqad ah waan ka carara. Horta nimayo uqdadana la yaabana iyo ii sheekeen fogaanshahan Soomaaliya looga fogaanayo iyo aqligan oo teeda kaleetana ha maleynina labada maamul waxaa samaysta. Aniga sidaan isdhahayo cadowga Soomaaliya waxaa maamuladan qaarkooda waxaa xukumo oo dhan Soomaali dhalada maba ahana is leedahay. Micnaha dadkii meesha Soomaalida meesha degnaayay aqliga iyo taariikhda awoowayaashooda iyo maskaxdii dhammeed ay ka bedeleen. War waxaa arkaysaa wiil 35 jir ah oo maanta 35 jir maxaa u dhiman? 35 jir waa aabba ubadkiisa 15 jir ah, qaangaar ah, gabadhiisaa guur gasho 35 jir. Runta haddaan isku sheegna Soomaaliya haddaan nahnay, marka annaga hadda dhammaanteena 35 jiradaasaa ku jirnaa wadanka waqtiga uu burburayaan dhalan dhammaanteena. Maanta aqliga haddii aan ka shaqeyno, odayaashan ilmihii nooga korsadeen, waxaa waaye wiilashooda nolosha ay kusoo koreen nolol naga fiican ay kusoo koreen. Maanta fiiriya state walba, fiiri wiilashooda, fiiri ilmahooda, ii sheekeen, bal waxaa fiirisaa, ii sheekeen, qoyskooda, familkooda. Waxaa waaye kulligood waxay hoosta lacagtii oo aan qaada lahayna aan noogula shaqay lahay, maamulka noogu shaqay lahay, dowladda ay noogu tala gashay, iyagaa qaadanayo, ay ku shaqaysanayo, caruurtooda iyo kulli dhammaantooda wax ka baraayo, aan anaga waxba naga siihin. For example, hadda dan iyo kaleete qolo isku soo xiray, waxa waaye dadkiisa waa baahan yihiin. Somaliland sidoo kaleete maanta waxa waaye elabooradaas ay ku dhibaataysan yihiin, waxayna weliba lasii indhacad yihiin, ay kugu sii indhacadeenaya, waxay ku leeyihiin dowladda ahay aqoonsigan too ka haystaa dowladda Soomaaliya. Waxa ku sheegaa failed state uu leeyahay, asaga wadanka cid kama leh. Haddii xataa ma arkano 35 sana maqneedeen, waxa waaye Muqdishada naftarkeeda Soomaalinimada u doodeysay, anaga Soomaalinimada u doodeyn, waa isdagaalayn dhexdanaba isdilaynaba oo qabiil qabiil aan isku dilayna. Haddii adiga 35-taas sana aa haysatay nabad aa haysatay walaalaha Soomaaliyeed, marka dadkan aqliga mar hore laga qaado, waxa waaye cadowga Soomaaliya aa dhex degay, lafaha ka dhex degay. Waxa waaye dhalinyarta haddeertaan Soomaalida ugu badan oo tahriibka kasoo qabo tahriibaya, labada gobol ee ugu badan Soomaalida tahriibaysa wallahi waxay kasoo jeedaan Puntland iyo Somaliland ay kasoo jeedaan. Waxba ma qarinayo. Waxaa haddeertaan Yemen iyo meeshaan ii sheeg aan dhahay Suudaan iyo ku dhibaataysan iyo ii sheeg Libiya iyo kulligood dhammaantood waa labada. Marka nimayo dadkan runta in loo sheego ma rabaan, waxaa ku haysta meesha cadowga ku haysto. Marka insha Allah waqtigooda ugu dhamaado 35 sano, dadka way kaceen qaarkood. Hadda wuxuu ku leeyahay meeshaan ula fadhiyaa, waxaa laga yaabaa yarkaa dartaa meeshaan ka kacaya gabadha ku dhahaya Ethiopian ku darsanayna, waxaa laga yaabaa caruurta oo maamulka meesha kamid inay yihiin. Lagama yaabo wiil kaleeto oo reer Somaliland inuu ku raacsan yahay ereygaas. Micnaha asaga waxaa ka keenayso intaasoo dhan ma ahan tubada ii socota cidna iga goynin. Maamulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax ka qaataa, maamul ahaan wax ugu soo dhaca, laakiin qof kaleeto ma rabiyo in wax lala qaybsado, kursiga laga bedeshto. Marka dadkan qaarkood waxa waaye walaasheena aqliga si fiican uu ugu jawaabtay. Waxa waaye maantana haddii maanta nin aqoon leh 230 aan isku daawanaynaa oo meesha fadhido, qof aqoon leh oo maanta doodi karo sida maamulku aaminsan yahay inuu Soomaalina ahayn iyo Soomaaliya ay waxba ka qaadi karin u aaminsan, maanta cawadaa soo koro gabadhaas keliya bes hala Hadlo, ha la sheekaysto. Anaga Soomaaliya nahnay, waxaa waa 35 sano dhalinyartii waxaa waaye wadankii ku burburaan nahna. Maanta aniga waxaan marmarka qaarkood qofna ma qabsado, madaxweyne ma qabsado, maamulna ma qabsado, aabahayaan qabsadaa. Micnaha aabahay aabihiisa wadankood nabadaa loogu soo dhiibay, asagaa wadanka naga burburiyey. Marka anaga inaan wax badan fahanno waay, aan iska dhadhicinaa dhalinyarta haddaan nahnay. Qabiil wuxuu taraayo male. Qabiil hadduu wax taraayo, waxaa waaye intaasoo wiilala nooga dhimata maanta oo halyaay oo wadanka wax u qaba lahaay, oo biray wax soo saari lahaay, baabuur soo saari lahaay. Marka.